Beri anigoo magaalada Hargeysa ka baxay oo u socda xagga iyo gobollada bari iyo Ceergaabo ayaa gaari baan saarnay, gaarigaasoo dadka saaran isku jiraan abtiyaashay iyo adeeraday. Markaasa marka magaalada Berbera aan u dhowaanay ayaa waxaan arkay qudbi amba xabaal si fiican u dhisan oo moos oo la moosay, si fiican loo moosay. Markaasaan idhi, oo qabriga ayaa leh? Markaasuu mid abtiyaashay ka mid ah yidhi, "Waa Weliyullaahi, waa Weliyullaahi Cigaal." Markaasay qosleen. Markaasaan aniguna aan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, Weliyullaahi Cigaal, Weliyullaahi Cigaal, Weliyullaahi Cigaal. Markaasaan idhi, "Mabaabaca, mabaabaca Madoobe?" Markaasay qosleen qosol kii hore ka weyn. Markaasaan fahmay in xabaashan uu leeyahay marxuumkii, Ilaahay subxaana watacaala oo naxariisto oo jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, inuu xabaashan leeyahay. Odaygan iyo abtiga ereyga.